Oho, qabarta kan. Haa, wasiir, bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Maanta waa maalin weyn, waa 21-ka bisha Agost 2025. Waxaanu joognaa magaalada Gowricoon ee taala Itoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland ay wadaagaan. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo maanta halkan haldoorkii iyo naqartii iyo madax dhaqameedkii iyo madaxdii dowladda ee reer Somaliland oo dhani ay u taagan yihiin, halkan u tuban yihiin inay soo dhoweeyaan ugaaska guud ee galbeedka Somaliland oo dhan, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, oo aanu halkan u taagannahay soo dhoweyntiisa iyo madaxweyntiisa. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhda Somaliland, waa maalin weyn, waa maalin shacabkan gobolada galbeedka oo dhan ay caafimaad iyo naruuradii dareemayaan. Waa maalin aad u fiican, waa maalin qaranka Somaliland iyo midnimadiisa u fiican, waa maalin wadajirka iyo ballanqaadka madaxweynaha ay ka turjumayso maantu. Waxaan kusoo dhaweynaa ugaaska qalbi furan, wanaagsan oo walaalnimo ah. Waxa wixii ugaasku uu dareemayey ama uu tabayey xalay meel ayuu ka noqday. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Taasina annaga sharaf weyn bay noo tahay, qiimay noo tahay maanta. Xukuumad ahaanna waxay noo tahay maalmuus iyo milgay noo tahay inaan ugaas Cabdirashiid halkan waxa uu mudan yahay iyo maqaamkiisa joojino. Xukuumad ahaan waxay noo tahay milgo iyo maamus bay noo tahay, waayo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anzilu nnaasa manaasilahum." Nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofba halkiisa dhiga maqaam, qofba maqaam buu leeyahay, qofba maqaamkiisa in qofku bosishada uu mudan yahay la joojiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maalinkaa maanta Ugaas Cabdirashiid oo maanta halkan lagu soo dhaweynayo maqaamkii iyo maamuuskii uu lahaa dowladda Somaliland siiso. Waxay ka tarjumaysaa aragtida fog iyo madaxweynuhu uu ka leeyahay midnimada iyo isu keenka ummadda Somaliland, ilbaha ku jira iyo in la taabto laga saaro wixii ku jiray oo siyaasadda dowladda intaas qayb ka tahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay saxaafadda iyo howlwadeenaheeda oo maanta Somaliland dhan isaga yimid si ay u duubaan, u tabiyaan warka ugaaska. Aad waad mahadsantihiin. Wasalaam.
Way wasiir Axmed Yaasiin, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, waxaa hadlay xalay xildhibaano gobolkaad ka soo jeeda oo sheegay in madaxweynaha iyo xukuumaddiinu ay mashaariic waaweyn ka fulinayso gobollada bariga, siiba Burco, Awdalna lagu soo koobay soo dhoweynta Ugaas Doodi. Bal dadka deegaankaaga ee tabashada noocaasa qaba, ka xukuumad ahaan maxaa ku daraysaa soo dhoweynta ugaaska?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugaas Cabdirashiid soo dhoweyntiisu waa sharaf bay u tahay xukuumadii shacabka. Mashaariicda markay noqoto, intii ay dhowr iyo 30 sano ee Somaliland jirtay, mashaariicdii ugu waaweyneyd ee laga fuliyo qaar ka mid ah ayaa dhowaan ka bilaamaya gobolka, oo kow ay ka tahay waddada isku xirta Lawyacaddo ilaa Boorama. Waddadaasi waxaa maalgelinayaa institutionka weyn ee African Development Bank. Waddadaasi ma aha jid caadi ah, waa social integration, waa isdhexgal bulsho oo isku xidhaya dad ka badan 20 milyan oo qof baa ka faa'iidi doona. Waddadaasi waxay fududayn doontaa inay isku xidhmaan dalalka Jabuuti, Somaliland iyo Ethiopia. Waxay facilitate garayn doontaa ama ay fududayn doontaa in magaalada Boorama ay soo degi karaan dad ka badan inta maanta ku nool. Mashruuca mashruuc ka weyn oo Somaliland loogu qabtay deeqda siinayaa ma jiro. Kow, waxaa isna dhowaan bilaabmaya airportkii Boorama oo isagana ugu talagalsan tahay in ay ka soo degaan maalintii ugu yaraan saddex flight, because Jabuuti iyo Boorama connection weyn bay leeyihiin. Dadka halkan degan waa dadka halkaa degan. Waxay noqonaysaa diyaaraddu maalintii inay laba saddex jeer waayo waxay fudaydin doontaa diyaaraddu diyaar u yahay inay jebiyaan, maadaama dad badan isticmaali doonaan garoonkaasi, inay tigidhka qiimihiisa jebiyaan. Taas waxay keeni doontaa dadka caadiga ah ee reer Jabuuti ee lacagta haysta ee iska ladan markay Khamiista shaqooyinka u baxaan inay diyaaradda soo raacaan, Jimcaha iyo Khamiista iyo Sabtidaba la joogaan reerkooda, Axaddana ku noqdaan Jabuutooda. Waxay iman doontaa dadka ka shaqaysta waddanka Jabuuti lagaan jaarka iyo walaalaha nahay inay xaasaskooda soo dejistaan magaalada Boorama. Mid baanu israacnay xajkii 2023-kii, magacaabi maayo, wasiirkii Somaliland ka ahaa. Wuxuu yiri: "Beri dhow tijaar baan noqonaya." "Maxaad ku noqonaysaa?" "Booramaan jiga ka iibsaday," buu laami saaray. Markaasaan oo dahabka hoosteeda laga helay iyo mahareeraya. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Waddada Jabuuti iyo Boorama ka imanaysa, Jigjiga iyo Guryacowl Itoobiya soo wada Ka tagaa doona xilka, laakiin weli sii shaqaynayo. Aynu isugu iman doonaa Boorama oo populationka Hargeysa iyo xiriirsanaysa magaalooyinka
Halkani waa degmada Goryacawl oo ku taala duleedka magaalada Boorama. Waxaa halkan wasiirada, maayirka magaalada Hargeysa, xildhibaanada, salaadiinta iyo madaxda dhaqanka ee gobollada Somaliland, gaar ahaana gobollada bari galbeedka. Halkan waxay ku sugayaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi oo la filayo in hadda uu soo gaadho halkan oo ah xadka Somaliland iyo Etoobiya. Sultan Ayaale, Sultan Xasan, Sultan, salaam calaykum. Haye, haye, maanta waxaa soo dhaweysaan ugaaskii guud waay. Haye.
Dowlad cusub ka dhalatay, dowladda ayaad ku dhiirigelisaa shacabweynaha Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa la
Sultan Xasan, haye. Wasiirro ka tirsan xukuumadda oo uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdallah Sandheere, duqa Hargeysa, duqa Hargeysa. Madax dhaqameed ayaa halkan saf dheer ku jira sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ugaaska. Waxaa xusid mudan in degmada Awbare iyo deegaanada kale ee ku teedsan sidaasi oo kale lagu soo dhoweeyey Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Halkanna ay ku sugayaan dhinaca Somaliland. Haye, waay.
Waa maalintii inta badan ka hadlayay
Waay. Waay. Haye, ugaas ka soo dhaweynaysaan. Sultan, haye.
Waxaan taaganahay waa Goryacawl, ugaaskii baan sugaynaa, soo dhaweynaynaa.
Waay.
Waxaan leenahay ahlan wasahlan, xuduuddaan taaganahay barto qaabku nagu haya nagu soo dhaweey.
Waay, haye, haye.
Sugaynaa ugaaska, soo dhaweynaa, badan baan soo dhaweynaynaa, looma kala hadhin, yar iyo weynba waa la kacay, waa loo soo baxay, waa si fiican baan soo dhaweynaynaa, waxaan ka maydhaynaa wixii hore.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Waay.
Sideedaad waxaan soo dhaweynaa ugaaskii kala hadhin. Gorayacawl baan joognaa, halkaasaan u dhannahay.
Waay, barasaabada Saaxil iyo Selel ayaa iyana halkan ku sugan. Waay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Gawaadhida galbinaysa ugaaska ayaa degmada Goroyocawl soo gaadhay, inkastoo wafdiga ugaasku ay afaafka degmada taagan yihiin kantaroolka, haddana gawaadhidani waa gawaadhidii galbinaysay.